Mas'alada ku saabsan daawooyinka iyo caqaaqiirta iyo waxay ka samaysan yihiin, haddii ay daawadu ka samaysan tahay shay nijaaso ah, ama dufan bakhti baa laga sameeyey ama doofaar baa laga sameeyey, sida daawooyinkan jalatiintu ku jirtoo kale, laga yaabo inay neef yacni noole bakhti ah ka soo jeedo ama doofaar oo kale ka soo jeedo, waa iska dhici kartaa. Gaaladu wax kastay ka sameeyaan. Iyo daawooyinka sidoo kale ay ku jirto alkohoolku ku jirto. Alkohoolku waa khamri waaye, nooc khamrada ka mid ah, xukunkeedu xukun khamri waaye, wabitaali lama cuni karo, lama cabbi karo. Masalada madaahir baa mise madaahir maa, masale kale waay, laakiin waxa ay qur-aanka nasan inaan la isticmaali karin oo la cabbi karin, aan la cuni karin, qur-aanka caddeeyey. Daawooyinka marka ay ku jiraan waxyaabahaas bay su-aashu ku saabsan tahay. Culimmada waxay leeyihiin, haddaad heli karto daawo badiilkeeda ah oo booskii kuu geli karta, alkohoolna aan lahayn, jalaatiinna aan lahayn, haddaad heli karto, waa laasim inaad isaga tagto daawadaa kala qaadato. Haddii la waayo, iyadana waxaa loo kala qaadayaa cudurka ruuxa haya inuu ka kaaftoomi karo daawada, iskaalmaatii uu yahay mooyaane, laakiin uusan khatar weyn gelayn hadduu iska joojiyo, iyo hadduu joojiyo inuu halis galayo. Hadduu joojiyo halis galayo, markaasi wuu isticmaali si naftiisa uu nafta loo xifdiyo, oo markaasi xaalad daruuray imaan, bakhtigii nijaasada ah ee xaaraantahaba markaa waa la ogolaanoo si nafta loo badbaadiyo. Waa haddii la yidhaahdo weli labadooduba nijaasanimadii bay baaqi ku yihiin. Ra'yi kalaa jiro culimmada qaarkood ay qabaanoo maaddadan daawada ku jirtaay waxaa ku dhacay wax la yidhahda istixaala. Istixaalada waxaa la yidhaahdaa shayga oo isbedelay oo sifaadkii uu lahaa dhammaantood lumiyey oo wax kale ku soo baxay. Miaal fudud baad ku garan kartaan. Saxarada bini aadamka soo nijaaso maaha? Saxarada bini aadamka haddii la gubo oo dab inta la geliya ay gubato ooy dambas noqoto, dambaskaasi ma nijaasa mise waa daahir? Ha? Yaa faqiihoo ka jawaabi. Waa daahir, nijaaso ma aha. Oo sheekh uun xaar gubtay weeye, say nijaaso ku tahay? Soo maaha? Sax waaye, waa xaar gubtay, laakiin hadda meesha markuu yaallo muxuu yahay? Waa dambas. Urkii male oo dhadhankii male oo midabkii male, kulli way isbedeleen, soo maaha? Sidaas daraaddeed maaddo kaloo dambas la yidhaahduu noqdo, xugum kaluu qaadanaya. Xukumkii saxarada iyo xaarka waa isbedelay. Miaal kaloo ka fudud baaba jiraba oo hadda idin dhex yaallaba. Meelo fara badan biyaha la cabo adduunka waa biyaha musqulaha mara wey. Biyihii aan xaarkiiyo kaadida isaga dhaqnay unbaa inta la ururiyo oo dib loo faltaraareeyo oo daawooyin lagu daro oo qashinkii laga saaro baa tuubooyinka dib loogu soo celiyaa. Markaasaynu cabnaa, waan ku weysaysanaa oo ku qabaysanaa oon isku daahirinnaa. Yaa sarfu sixi baa la yidhaahdaa. Ma nijaasa? Maya. Shalay markay xaarka la socdeen oo urayeen bay nijaaso ahayd. Maanta laakiin haddii sifaadkii oo dhan ay lumiyeen oo wax kale ku soo baxeen, waxay hadda yihiin bay xukunkiisa qaadanayaan. Masaladaa ma fahanteen? Istixaala la yidhaahdaa, waa shaygii oo isbedelay, waa khalkii khamradii oo intay isbeddeshay khal noqotay. Xadiisku ku yimi khal markay isu beddesho waa daahir, bal waa la cuni karaa, waa la isticmaali karaa. Shalayna khamray ahayd, laakiin maaddadii wax waalaysay yaa ka baxday. Wahaakadaa halkaa marka ujeeddadu waxa weeye, culimaa waxay qabaan daawooyinkan ay ku jiraan waxoogaaga alkoholka ah ama waxoogaaga jalaatiinkii uu ku jiraayey, markuu hadda daawadan ku dhex jiro waa isbedelay, canaasirtiisiioo dhan waa lumiyey, urkii male, dhadhankii male, muxuu ahaaye midabkii male, wax kaluu ku soo baxay. Maadaama wax kale uu ku soo baxay, waaba daahirba, waa la isticmaali karaa. Halkaana culimada qaar baa maraya.
Almuhim waxa weeyaan intaan soo sheegnay, haddaad heli karta daawo badiilana ku bedelo, haddaad weydood ka kaaftoomi kartana iska daa, haddii aadan ka kaaftoomi karinoo khatar gelaysana isticmaal, ama ku isticmaal culimmadoo qaar qaba way isbeddeshay, ama ku isticmaal culimmadoo qaar qaba waa daruuro oo waa xaaladdii nafta la ilaalin lahaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr jazaa sheekhana. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum, waxaan salaamayaa sheekha. Intaa kadib, anoo sooman baa gabar agtayda martay, kadib dareen ayaa i galay, saas ayaana biyihii iiga imaadeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ninkaa horta waxaan dhihi lahaa afar dumar ha loo guuriyo. Maxaa yeelay waa nin ummadda badin lahaa wey. Marka taa kadib, haddii isagu uusan biyaha ka yimid uusan ku imaanin ficil uu sameeyey oo ama ishiisoo ku dhacday islaan uu arkay bay biyihii kaga yimaadeen, mujarad ishiisa ku dhacday ama daawasho ama hadalkeeda uu maqlay ayay biyihii kaga yimaadeen, fal uu sameeyey oo rasmiya ma aha. Badanka culimmadu waxay qabaan markaa inaysan soonkiisu jabayn. Laakiin hadduu fal uu sameeyey oy ku yimaadaan oo aan ahayn markaa haweeney buu taataabtay, wuu dhunkaday, masale kale waay. Laakiin hadduu gacanta biyaha isaga keeno ama siigaysiga waxay Soomaalidu yidhahaan sameeyo, sidaa biyuhu kaga yimaadaan, culimmada badankood waxay qabaan soonkiisu waa jabaya, maalinkaa inuu soo qalleeyo waaye. Ama hadday siyaabahan kale iyo arag iyo taabasho iyo muxuu ahaayey ku yimaadaan maqal iyo markaasi culimo badan waxay qabaan soonku ma jabayo, soonkiisa waa wadanayaa. Hadduu wax khalada sameeyeyna dembi gooniya weeyaane, Ilaahay toobad ha weydiisto. Oo naag ajnabiyada hadduu daawaday, dee waa dembi goonidiisa ah, soonkiisi ficlan waa dhaawacaya, laakiin ma jabinayo. Hadduu maalan naag ajnabi ka ah sheeko la wadaagay, ya oy tahay sheekadan dhallinyaradu waayahan ay wadaan, sheekadii odayaashii hore ma ah, khiyaartii hore sheekadooduna mid bay ahayd, dhallinyarada maanta joogta sheekadooduna waa mid kale. Dhallinyarada maanta joogta hadday sheekadooda tahay, Ilaahay dembidhaaf weydiiso. Hawl waxaa meeshaa ku jirta khaldan. Marka haddii qaab khaladood samaysay ay wax ku yimaadeen, Ilaahay dembidhaaf weydiiso. Amaa ma jabaysaa, sidaa aan u kala qaadnay ayay culimmada qaarkood u kala qaadeen, qaarna waa isku duuduubayaan oo waxay leeyihin soonka waa wada jabayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa sheekhana. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, Allah ku barakeeyo, waxaan ku weydiinayaa xoolo aan ugu talagalay zako, dad ma ku afurin karaa?
Sakada xoolaha ay ka go'day masaakiinta ku wareeji. Hadday xoolahaas ka go'ay sakadaada ay yihiin lacag yihiinna, waxba raashiin ha ugu iibine, hana ku afurinine, gacanta ka geli. Iyaga cuntada in looga daran yahay waaba dhici kartaba, soo maa? Dhar ha ku iibsadeen, isku daaweeyeen, carruurta fiiga ha kaga baxsadeen, cuntada way iska helayaane lacagtooda sii. Laanna wax weeyaan uguma tasarufi kartid adigu sakadii, iyagaa tasarufka iska leh. Adiga waxaa la rabaa xoolahaagii soo geel kama bixin, neefkii geeleed heshay laftiisa bixi, geel bixi. Allahuma inaad neefkii sakada u qalmay xoolahaaga ka weydo ood markaa lacag ku qiimayso ama ari lagu qiimeeyo mooye, sida xadiiska nebiga ku yimi sal alla alay wasalam. Amaa sakadii go'day ee lacagta ahayd, masaakiinta lacagta sii. Adiga haddaad dad afursanayso, xoolo kale malaha waad haysataaye, afur ka samee. Amaa sakada sideeda masaakiinta u gaadhsiiyey. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr jazaa sheekh. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: waxaa ligu leeyahay soon, inta maalmood uu yahana ma garanayo, meeqa ayaan soomayaa?
Horaan uga jawaabnay, ruuxa soonka lagu leeyahay Waxaa laasim ku ah maalmaha soonka lagu leeyahay inuusan luminin. Inkastoo ibni aadamku iska halmaan badan yahay, haddana dayac baa geli kara. Maalmo lagugu lahaa oo aad halmaantay, dayac baa geli kara. Haddii halmaankii dhacay, maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay intaad dadaasho, isku daydo inaad xusuusato. Xusuustaada wixii malahaaga aad u badiso soon oo qallee, kadibna soonka sunnaha badso. Haddaad u badiso inay 10 beri ahay, 10kii beri qallee, kadibna soonka sunnaha badso. Maxaanu leenahay soonka sunnaha badso? Leanna xadiiska nebiga sidoo ku sugan sal alla alay wasalam, addoonka waxa ugu horreeya maalinta qiyaamada laga xisaabin doono waa salaada. Salaadaha waajibkaa la iska xisaabinaya. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, haddii salaadiisu hagaagto, cibaadaadkii kale o dhanna waa la hagaagaya, waa raacaya. Haddii salaadiisii hagaagi weydo, alla naxariistiisa wuxuu leeyahay: addoonkayga fiiriya, wax sunno a ma leeyahay? Wax salaad sunna a ma leeyahay? Salaado sunnaa haddii la helo, waajibkii wixii khalalee galay baa loogu buuxinayaa. Saasaa markaa Ilaahay tabaaraka wa tacala ugu naxariisanaya. Cibaadaadka kalena marka waa la mid. Soonka waxaa kaba waajib ka ah sunnadaa kabta. Wixii marka halmaan iyo khalal iyo xoogaa dulduleel gala cibaadaadka waajibka ah, sunankaa loogu talagalay inay buuxiyaan oo kabaan. Marka intaad xusuusatana qalle, wixii aad xusuusan weydana soonka sunnaha badso. Wallahu aclam.
Ku bara Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo. Waxyaabaha aanu ku bari doonno waxaa ka mid a Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, adkaarta iyo weliba sixidda salaada. Hadda isdiiwaangeli adigoo nagala soo xidhiidhaya lambarada shaashadda kaaga muuqda.